Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka daawanaysan, waa Canshuura Official. Waa anigoo ah Cumar Xuseen. Kusoo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan isla eegi doonaa shalay heestii aan reaction ka bixinay. Waxaan isla eegi doonaa heestii aan shalay reaction ka bixinay, Nabar iyo Naxdin, ee lagu jafayay dowladeena Soomaaliyeed, madaxdeena Soomaaliyeed, aad iyo aad. Waxaan mar kaleete kasoo hadlay ninkii ka mid ahaa jiray Waayaha Cusub, Dalmaryare, oo heestii Nabar iyo Naxdin ugu soo jawaabay hees kaleeto. Laakiin heesta intaan isla egin, waxaan rabnaa hadal waraysi yar laga qaaday Dalmar ayaa rabnaa inaan horta marka hore inaan isla fiirno ama isla daawano ama isla dhegeysano. Waa dhegeysi cod, codkaas ayaa rabaa in yar inaan ii dhegeysiyo.
Tirsaneed waxaa u sababa?
Wallaahi aad baan ku salaamaya. Wax u sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana raba inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaasoo idil, laakiin in qoraalka waxaan usoo qoran waxay ahayd, ani keligay ma ahayn, qayb ka mida Waaya Cusub oo aan arrintan waxba ka ogeyn ayaanu shir deg deg isugu nimidnay. Waxaanu ka hadalnay waxyaabaha sababay. Kolley annagu shaksi ahaan si gooni aanu uga wada hadalnay, laakiin waxaanu isla afgaranay inaanu sida annaga xagganaga shaksiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababa anu ma garan karo. Runtii caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha annaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd unbaan qiyaasaya oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababihii loo aasaasay sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo.
Hagaag, kadib marka aad
Sharciyan bay lahaayeen Waayaha Cusub. Marka saas buu Waayaha Cusub sharciyadu u yeeleen. Yani micnihi waxaan dareemaya inay ay jibiyeen Waayaha Cusub, micnihii inay yani xaggan oo dowlad iyo waxyaabahaas inay xagga siyaasadda inayna yani shaqo ku leeyahin. Micnihi saas ayuu ujeeda Dalmar ayaan filayaa oo sii wadaba.
Sida aad sheegtay, heestani ujeedka markaasi muuqanaysa ee laga leeyahay, go-aanka aad qaadatay ee ku aadan in aad ka baxday Waayaha Cusub, ma yahay go-aan kama dambeysa, mise keliya waxaan dhihi karnaa fanaanka xoogaa yar xanaaq keliya ayaa ka keenaya, maadaama uu ka carooday kooxdii uu ka tirsanaya uu soo as-aasay tallaabada ay qaadeen?
Aad iyo aad.
Kooxda horta in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah ayaa wada shaqeyn naga soo dhexaysay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii koowaad ee Waayaha Cusub. Maxaan ku dhahday, Waayaha Cusub waxyaabihii la aasaasay loo aasaasay waxaa ka mid ahayd waqti lagu jiray marxalado aad u adag ayaan Waayaha Cusub aasaasnay, oo waddanku aad uu meel walba dab ku holcayay, inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed qoriga wadata inaanu bal aanu ka wacyigelin inay qoriga dhigaan. Sabab kale oo Waayaha Cusub loo aasaasay ma jirin. Shuruucaan qoranay, sharciyaan qoranay inaanan shaksi ku ataagaraynin fankanaga. Fanku sidiisaba waa hanuuniye, ma ahan hagardaamo. Marka sidaa la ajligeed Waayaa Cusub markaan arkay, anu arkay hadda xaaladda lagu sugan yahay, sida ay u dhaqmayaan. Waxaa isugu keen dambeysay 2 sano ka hor halkan ay la joogeen Waayaa Cusub, Maraykanka ay ugu yimideen, waqti fiican ku wada qaadanay. Go-aankanagii saas ahaa iyo magacaan Waayaa Cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo danay. Go-aankanagii saas ahaa iyo magacaan Waayaa Cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo aad bay noola fool xumaatay, annagoo badan, weliba keligii shaksiyan kuma hadlayo, annagoo fara badan. Marka go-aan waxaan qaadanay intii, maxaan ku dhahday, magac annaga shaksiyadeed oo faneed uu sii ijaafoobi lahaa inaan Waaya Cusub banaanka istaagno.
Dalmar Yare, ee su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ila wareedo durbaba soo baxaya ama saaxiibo kugu dhow laga soo xiganaya waxa ay sheegayaan in aad damacsan tahay, maadaama aad ka baxday Waayaha Cusub, in koox cusub oo sida Waayaha Cusub oo kale aad as-aasto, isla markaana aad ka bilaabayso dalkaasi Maraykanka. Maxaa ka jira?
Su-aasha ka jawaab, Dalmaro.
Jiraan, koox kuma jiraan. Koox waanu nahay bade halkan North American Superstars baana la yidhahdaa.
Si fiican waan gartay, Dalmaro. Waxaan rabnaa haddana heestii oo Waaye Cusub ugu soo jawaabay.
Ciyaarna kis yar aydan inaan isla dhegeysano, yani xoogaa yar waxbay jawaabta oo loo soo diray Waayaha Cusub ayaan isla eegi doonaa. Heesta oo Dalmaryare jawaabta ay ku saabsan tahay Waayaha Cusub reaction ka bixi doonaa.
Nin waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno, soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa, sahan qaran midkuu yahay.
No one knows the secret.
Sakal waaya lagu jiray, surya laga badbaadiyo, isu noqo iftiinkii sacab guusha loo tumay. Sakal waaya lagu jiray, surya laga badbaadiyo, isu noqo iftiinkii sacab guusha loo tumay.
Soo noqo iftiinka sacab guusha loogu tumay hooyada.
Samiyo
Soo celi.
Isu noqo iftiinkii sacab guusha loo tumay.
Soo Sacab guusha loo tumay. Markaas Waayaa Cusub waa naga haysiinaa malaha. Quruxda bilicda warkaas Xamar nabad ma jirto iyo waxaas soo idinkaa leedeen. Ishii bugtaay.
Ishii bugtaay ku Bikaaso.
Quruxdeeda sabtaa adiga waxyaabaha nabri iyo naxtin iyo waxyaa idinka sheegaysiin. Ishii bugtaay ku Bikaas. Quruxda halkaas garoonka cusub oo arkaysa. U sheeg, u sheeg ha tacal khayr ciidamadana day ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Xamar waa nabadde, waan naqanaynaa, yaan raacay nakeena Canshuur Official nakeena, waa baxaynaa, Xamar baa tegaynaa. Ciidamada bangiga Central Bank Soomaaliya camal ah meeshaa laga biilaa maa laga wadaa intaan inta. Way arag. Sax waay, waa haystaa, not dislike laakiin like waay, like jaa ku kusiya sax waay Farmaajo. Haye. Taas been kuma sheegin walaahi, waa runta haa sax. Kilo wataa fiiri bilicda garoonka hadda loo dhiso waay Stadium Muqdisho weeyaan meesha kana arkin.
Dalmaryare, salaam baa ku tahay saaxib, guuleyso, guuleyso Dalmaryaro. Waxaa weeyaan intaasaan idinku talagalay maantana jawaabta oo Dalmaryaro inaan ila qabsado iyo waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo khayr iyo nabadgelyo. Dalmaryaro waan ku salaamaya.